Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 153, waa suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku dhex jirno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey Yuhuuddii, an tunazila calayhim kitaaban, inaad kitaab kaga soo dejiso, min asamaa'i, xagga kore. Faqad sa'aluu Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen, akbara min dalik, ka ay ku weydiiyeen wax ka weyn. Faqaaluu, waxaabay yidhaahdeen Yuhuuddu: arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi cayaanan, iyaduu noo muuqdo, Ilaahayna tusi oo aan aragno. Fa akhadatum saaciqa, qaylaa qabato, malaa'igta ku qayliso, saasay ku dhinteen, bidulmihim, gardaradaa ay sameeyeen daraaddeed. Uma ittakhaduu lcijla, haddana dibi bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, min bacdi maa jaa'athum, intii ay u timi kadib, albayinaatu, aayadihii iyo daliiladii cadcaddaa intii ay u yimaadeen kadib bay dibi caabudeen. Facafownaa can daalika, taa waa ka dhaafnay. Wa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay sultaanan mubiinan, daliil cad iyo xujo cada ushiya. Warafacnaa fowqahum utuur, warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, aduura, buurtii Duurusiina la odhan jiray ayaan soo duldhigay baa Ilaahay ui, bimiithaaqihim, si ay ballantooda u qaadaan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: udkhuluu lbaaba sujada, albaabka gala idinkoo sujuudsanoo Ilaahay u sujuudsan oo mahadnaqaya. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum, iyaga, laa tacduu fi sabt, ha ku xadgudbina sabtida ee weyneeya. Waactadnaa minhum, wa akhadnaa minhum, waxaanu ka qaadnay, miithaaqan khaliidan, ballan adag, kaana way ka baxeen. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum, ballantii ay jebiyeen daraaddeed, wa kufrihim biaayaati illaah, macnaha waxa weye fallacannaahum, waxaanu ku nacdalnay, bimaa naqdihim, jebintii ay jebiyeen, miithaaqahum, ballantoodii Ilaahay ay la galeen ayay ka baxeen, wa kufrihim biaayaati illaah, iyo aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey ka gaaloobeen, wa qatlihim alambiyaa, iyo rasuulladii iyo nebiyadii ay laayeen, bikayri xaqin, gardaray ku laayeen. Wa qowlihim baa lagu nacdalay, iyo hadalkoodii ay yidhaahdeen: quluubunaa gulf, qalbiga yagu waa qufulanyo, wuu xidhan yahaye ha ku daalina. Bal buu Ilaahay yidhi ka kaalay oo dabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa qalbiyadaa daboolay, bikufrihim, gaalnimadoodu ku daboolay, falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa bikufrihim baa lagu nacday hadalkoodii, wa bikufrihim, gaalnimadoodii baa lagu nacday, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama, Maryamo bintu Cimraan waxay ka sheegeen buhtaanan, been abuurad, cadiiman, weyn. Intaasoo balaayo isku biiriyeen bay nacdal ku mutaysteen Yahuudiye. Bal idinku ka feejignaada, muslinow. Ceebaha ay lahaayeen ummadaha hore ee kitaabkii la siiyey ka abaalka daray, ee Ilaahay ugu mahadnaqi waayey, ee ku dhaqmi waayey baa Ilaahay uu tilmaamaya. Ceebta hore waynu soo sheegnayoo.